Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun ku riday xubno ajaanib ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Labada nin ee xukunka lagu riday ayaa u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Maleesiya. Darren Antonio Barnes oo u dhashay Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay Maleesiya ayaa Soomaaliya yimid sanadihii 2009-kii iyo 2010-kii. Axmed Mustaqiim iyo Darren Antonio ayaa 18-kii Abriil 2019-ka waxa ay u gacan galeen maamulka Puntland, iyadoo dhowr bil kadibna loo soo gacan geliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ka soo saartay maanta, iyadoo Axmed Mustaqiim iyo Darren Antonio maxkamaddu ku kala xukuntay midkiiba 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.